Jazaaka Allahu khayran wa axsan Allahu ilayk. Su-aasha 32aad, saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaad ka warantaa haddii uu ku bato oo dhowr jeer aan sahwiyo, salaadaydii waxma noqonaysaa?
Qofku haddii uu sahwiyo, yani sahwi waa hilmaan wey, inuu sahwigiisu bato, shakigiisu bato, wax ilaawo, sahwiga noocaasi hadduu ku soo noqnoqdo ayay su-aashu ku saabsan tahay. Laakiin sideedaba sahwigu waa waxaanu qofku awood u lahayn oo waa la isu cafiyey wixii la ilaawo. Cufiya liummati alkhata wanisyaan, wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam, ummadayda waa loo dhaafay waxay hilmaamaan ama ay ilaawaan. Axkaam baana laynoo jideeyey qofku hadduu wax ilaawo siduu yeeli lahaa, sujuudu sahwi inuu la yimaadayo wixii la mida. Laakiin su-aasha ku saabsan haddii ay badato, iyadu waxaa imanaya calaamatu istifhaam. Kolley si kasta hadday u badato, wuxuu hadduu ilow yahay oo aan loo bareerin mar walba waa macduur oo qofka wax dembiyi ma saarna. Laakiin waxaa isweydiin leh waxa qofka sahwigiisa badinaya, waxyaabaha ka qayb qaadanaya waxaa ka mida inuu bato, qofku inuu mashquulsan yahay, degdeg salaada inuu ku galo, khushuucdiisu inay yar tahay, wuxuu tukanaya inaanu la socon. Ta noocaasaa qayb ka mida haddii ay badato wey. Wailaa sahwigu asaalatan, asal ahaan nabiga waa ka dhacay calayhi salaatu wasalaam, oo nabigu waa sahwiyey. Oo xadiiu Cabdilaahi bni Mascuud waa kii nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, Bukhaari iyo Muslim ku yimi: Inamaa ana basharu milukum ansa kama tansaw, faida nasiitu fadakiruunii. Anigu waxaan ahay bashar idin la mida, sida aad wax u hilmaamaysaan ee aad u ilaaweysaan baan ana u ilaawa. Salaada wax ka mida haddii aan ku sahwiyo oo aan ilaawo, halay xasuusiyo, halay xasuusiyo. Way jiraan culimada qaar odhanaya nabigu ma sahwiyo waxna ma ilaawo, iyagoo daliishanaya xadiidka Imaam Maalik Muwaa uu ku soo saarayo: "Inii laa ansa walaakin unasa liasun." Anigu waxba ma ilaawo mana sahwiyo, laakiin waxaan u sahwiyaa si aan xukum u jideeyo. Xadiidka noocaasi ma sugna, waa daciif weeye. Wuxuuna ka mid yahay balaaqaadka Imaam Maalik afarta xabo ee aan la waslin ee aan la xidhiidhin ayuu ka mid yahay. Waa daciif oo inqiaac ba ku sugan, laakiin ka sugani waxa uu yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu sahwiyey. Laakiin qofku haddii khushuucda ku dadaalo, xilliyada qaar howlo ka waaweynay inay ku yimaadaan ama sahwigaa Ilaahay dadka uu ku xukumay iyo ilowgaas ay ku timaado, waa suuragal weeye. Laakiin qofka hadday caado u noqoto waa nuqsaan weeye, ay ku soo noqnoqoto. Waxaanu kula talinaynaa dawadeedu noqonaysaa inuu wuxuu ku hadlayo iyo cibaadada inuu u soo jeedo, khushuucda ku dadaalo, asbaabta khushuucda keenaysa oo aad u daneeyo oo aad u badan, oo ay ka mid tahay inuu salaada u diyaargaroobo, waqti fiican u weysaysto, goor hore masjidka uu yimaado, salaada xagga ugu dambaysa aanu isku xejin hawshiisii adduunyo iyo salaadiioo lagu jiro, dukaanka intuu ka soo baxo markiiba Allahu akbar jamcioo lagu jiro uu gelayo, iyadoo laga yaabo markii ugu dambaysay uu waxa weeye qofku wax xisaabinayay ama howlo adduunya uu ku mashquulsanaa, inuu jaanis u helo taxiyatulmasjid, sunnayaashii ka horeysay inuu la yimaado, diyaargarow fiican uu sameeyo, qalbiga uu soo xaadiriyo. Waxyaabahaasoo dhan waxyaabo ka khafiifinaya sahwigiisu inuu yaraado. Laakiin wax ba'siya kuma jirto haddii sahwigiisu bato, maadaamay tahay hilmaan. Wallahu tacala aclam.
Jazaaka Allahu khayran, Allah ka abaalmariyo doctoorka. Su-aasha 33aad, saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaad ka warantaa haddii qof 10 geed oo beeye ah uu sheegto ama uu qabsado, dadkuna ay u diidaan, dabeeto uu iibiyo, lacagta ka soo gasha xukunkeedu muxuu noqonayaa?
Koley su-aashu aad uma cadda. Qolyihii beenyadu hadday joogaanna de waa ka warbixinaya.
Geedaha beeyada saan ku ogahay anigu intaan ogahay waa hanti weeye, oo dee dad baa iska leh, dad baa iska leh. Marka wixii de ay cidi leedahay oo dad gaari leeyihiin hadduu xoog ku qabsaday, waa qadiyad gara weeye. Yaa lahaa iyo yaa milkiyey, waxay noqonaysaa gar bay noqonaysaa. Taasi waa xaalo. Dee nabigu waa u diiday calayhi salaatu wasalaam: ina dimaa'akum waamwaalakum waacraadakum calaykum xaraam, kulu lmuslimi cala lmuslimi xaraam, damuhu wamaaluhu wacirduh, laa yaxilu limuslimin an ya'huda casa akhiih bigayri tiibi nafsin minhu. Hanti dad leeyihiin noocay doontaba ha noqoto, cidi si gaara inay boob ku qabsato, ama dhul ha noqoto ama geedo, waxa weeye sharciga alle waa muxaram wey. Taa iyada masaladeedu waa noocaas. Haddii cidi ay kugu haysato aadan lahayn, waxa weeye kuma bannaana. Waxaad kala soo baxaysaana ee aad ka iibisaana mid waxa weeye lagu ogol yahay ma aha. Haddii ay tahay dan guud, waana laga yaaba sida loo wato geedaha bannaanada ku yaalla, haddii ay tahay iyada dee waxaa ka mas-uula wasaaradda ay hoos tagto. Ciddii ay u sharciyeyso ama ay u ogolaatay inay manaafacaadsato ayay yeelanaysaa. Haddii dowladda iyo maamulkeedu uu gaari waayana, ciddii qacanta ku dhigta ee noolaysa ee ka shaqaysatee manaafacadsata ayaa ka faa'iidaysa. Waxayna baaqi ku tahay dowladda ogolaanshaheeda, oo wixii noocaas oo kale ah ee qofku tacab aanu gashan, ee ummaddu ay wada leedahay, ee manfaca ka soo baxayso, waxa weeye waa wax la wada leeyahay wey. Ciddii dowladdu ay ku wareejiso ama ay u sharciyaysana way ka faa'iidaysanaysaa, ciddii kalena waxay noqonaysaa inay nabadgeliso. Laakiin hadday tahay wax dayacan oo cidi ay ka faa'iidaysanayso, loo diidi maayo in waxa weeye laga faa'iidaysto. Waxay iska noqonaysaa ikhtisaas bay noqonaysaa, wuxuu qofkaasi gaar waxa weeye u haysto. Wax dhibina kuma sugna wixii ka soo baxa qofku inuu manaaficaadsado oo uu iibiyo oo uu ka ganacsado. Wax dhiba insha Allahu tacala kuma jiraan. Wallahu tacala aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha 34aad, saa'ilkani wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaad ka warantaa haddii naftaydu ay wax ku sheekaysato laakiin aanan ku hadlin, waxa naftaydu ay ku sheekaysatay ama qalbigayga kusoo noqnoqday ma lay qoraya ama ma lay qabanaya?
Bukhaariyo Muslim waxaa ku yimi, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay: in Allaha tajaawaza liummatii maa xadaat bihi anfusaha maa lam tacmal aw tatakalam. Alla subxaanahu wa tacaala waa u dhaafay oo waa cafiyey oo loo qaban maayo dadku waxay ku sheekaystaan xagga naftooda, waxay naftu ku sheekaysato ee qalbigeeda ku soo dhaca, maa lam tatakalam aw tacmal, haddii aanay ku hadal wixii ay niyootay ama aanay samayn. Marka wixii ku saabsan xadiiu nafsiga laysu qaban maayo. Salaada dhexdeeda haddii laysu qaban lahaa, salaadba inooma ansaxdeen, oo salaada dhexdeeda guryaa la dhisaa, waxna waa la kala iibsadaa, hadallo badanna waa lagu hadlaa, hadallo badanna waa lagu hadlaa, laynoo qaban maayo. Laakiin marka afkaaga ay wax ka soo baxaan ama ficil aad ku dhaqaaqdo, hadalka kaa soo baxaya ficilkaaga lagaala xisaabtamaya. Marka waxaan leenahay waxa qalbiga ku sugan waxa weeye waa wax laysu cafiyey oo laysu dhaafay haddaanay hal xaalo gaadhin. Xaaladaasi waxay tahay wixii hadduu qalbiga dego, qofkuna uu go'aansado, casmiya go'aanna uu ku qaato, uu gaadho inuu ka howlgalo ficilkaa inuu fuliyo, dembigeeda waa loo qabanaya yaanu samaynba. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiiu Abi Bakra fi saxiixayn, waa ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ida iltaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Qiila: ya rasuul Allah, hada alqatil, fama baalu lmaqtuul? Qaala: liannahu kana xariisan cala qatli saaxibih. Alfaada qaarna waxaa ku yimi: liannahu araada qatla saaxibih. Waxaa la tilmaamay labada qof hadday labada seefood iskala hor yimaadaan, Ama labadii aake ay isu cabbaystaan oo midi uu ka horeeyo, labaduba naarta inay gelayaan, ka wax dilay iyo ka la dilay labadaba. Nabigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, waxaa la yidhi ka wax dilay inuu cadaab mudanayo waa la fahmay oo waxbuu dilay, ka la dilay muxuu cadaabka ku mutaystay? Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu doonay inuu ninkan kala dilo. Doonitaankii baa loo qabtay, manuu fulin, manuu fulin. Sababtu waa maxay? Go'aankiibuu qaatay, wuxuuna isku dayay ficilkii inuu sameeyo. Haddii dembigii aad u tafaxaydato laakiin aad jaanisba u weydo, jaanisba aad u weydo, ama waxa weeye lagaa soo xidho, xumaantii aad u socotay fursadeedii aad weydo, waxa weeye dembigeedii waad helaysaa. Yaadan samaynba, yaadan samayn. Xaaladaas alcasm maca alisraar cala ashuruuci fi lficil, qofku inuu go'aansado kuna talagalo ficilka inuu bilaabo, waa loo qabanaya, dembi baa looga qoraya, sida adiladu tilmaamayso, xadiidkaasi ka mid yahay, adilo kalena laga faa'iidayo. Laakiin caadatan wixii naftu ay ku sheekaysato ee ku soo noqnoqda ee waswaasa ee hadalhayna ee isweydiina, waxyaabaha noocaas haddii aan la fulin laysu qaban maayo. Wallahu tacala aclam.